Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqli jirta war qofkaas isku taaban jiray? War waxaas maxaa faraha noo geliyey? War waxaas maxaa noo geeyey? War maxaan ugu bilownay? Iiraan oo hadda taas laga taagay akhbaaraad soo baxay, waad yaabaysaa. Almuhim, waxaan ka hadli doonaa guud ahaan, maxaan ku dhahay, wixii dhacay 24-tii saacada lasoo dhaafay iyo nacam, Iiraan oo hadda weeraraysa Kuwait, Zohran Mamdani muxuu sameeyey New York. Almuhim, arrimahaas waan ka hadli doonaa, lakin mar aan ku bilowno arrintaas. Maxaa qoraalkii ugu dambeeyey aan akhriyey weeyaan, waa qoraal cajiib ah oo qosol badan. Macnaha waxaa jira Iiraan waxay sheeganaysaa ay taagan tahay oo wadahadaladii hadda waxyaalaha ugu weyn oo la isku hayo waxaa ka mid, mataqaanaa, Iiraan waxay leedahay "I have the right to collect", waxaan xaq u leeyahay inaan ururiyo fees, lacago oo Hormus marinkaas cid alle ciddii maraysa xaq waxaan u leeyahay inaan lacag ka ururiyo, inaan lacag ka qaado. Hadda ogow, shalay arrintaa ma jirin, mushkilad taagna ma ahayn haba yaraatee. Arrintaasi wada hadal kuma jirin, la iskuma soo qaadi jirin, normal, caadi. Hadda waxayba taagantahay Iiraan, yani wax ka jira ma lahan, xaqaan u leeyahay. Weliba xaqaasi waxaa kamid ahay leedahay oo ay ku macnaha marmarsiyoonaysaa environmental, waa macnaha maraakiibtan meesha maraya iyo qaaca iyo balaayo inagu soo daayaan hortii maba aanu ku baraarugsaneen. Hadda waan ogaanay dhibaatada inagu hayaan. Kow, labo, mararka qaarkiisa biyahan iyo kada iyo waxbaynu yani waxaan ku leeyahay, mataqaana adiga waaba sheeko kale hadda laga hadlaya, sheeko kale. Maraykanka waxay taagan yihiin marka, Iiraaney, arrintan sax ma ahan, wixii aan isku qabanay iyo waxaan isku haynana kuma jirto. Marka falanqayaasha qaar waxay leeyihiin arrintaa tactic cajiib ah ku jirta. Waxa weeyaan tactigaasi marka qaarkiisa gorgortanka marka aad bilaabayso, yani meel fog ayaa la qabsadaa si meesha aad rabto loo imaado. Dhexdhexdaana rabtaa, laakiin halkaana la qabsanaya, halkaan si laga soo soco, laga soo soco, laga socdo, dhac, meeshaada la imaanaya. Markaas adiga waad guulaysatay. Waxaa ba laga yaabaa xataa meeshaad rabtay meel ka saraysa inaad hesho. Marka Iiraan hadda takriiban ciyaartay ciyaaraysa waxa weeyaan waxay rabtay inay hesho ma ahan keliya, laakiin wax ka daran inay hesho, ka badan inay hesho. Hadday heli weyso maaha, at least wixii ay rabtay inay hesho. Waa kaa marka yaa isku tataaban jiray ala taagaya. Macnaha yani waxay leedahay aniga xaqaan u leenahay inaan lacagta helno. Maxaa Masar bay ururisaa camal oo fiiriya, waa kaasa camal. War Masar dhulka ayadaa qodatay, biyahaas ayadaa soo gashata meesha, adeenka weyn waa dabiici, saas oo kale. Almuhimta halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, Zohran Mamdani iyo New York wixii ka dhacay iyo waxa ka socda waan u tegi doonaa.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta, kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Laakiin shalay iyo dalaad weeraraa dhacay Maraykanka ay geysteen. Waxay Maraykanka weeraradaasi ku tilmaameen inay isdifaacayeen, laakiin ogow, kii daraad Sabtidii unaa la ogaa. Shalay inuu weerar dhacay lama ogeen, laakiin hadda Maraykanka wuxuu ka hadlayaa inay weerareen Iiraan, khaasatan raadaaro gudaha Iiraan ku yaala iyo goobo laga soo diro isheege droneska Iiraan ay ku sheegeen, oo maxay ku taalay Khorgos iyo Qeshm, waa meelaha Iiraan ka midka ah. Koley magacyadooda waa sidaas qoran, waa laga yaba inaan khalday. Si ahaataba, almuhim, labadaasi goob ay weerareen Maraykanka. Waxayna leeyihiin Sabtidii iyo Axaddii ayaana geysanay arrimahan, waxaana sidaasoo kale soo ridnay diyaarad drone ah oo areadeena usoo socotay. Maraykanka shaleto oo Axad ahayd Iiraanna kama ayna hadlin, Maraykanna kama hadlin. Maanta oo Isniin ah ay Maraykan ka hadlaan arrintaasi. Waxaa marka cajiib ah arrintaas shalay dhacday, soo mahan? Waxaba yaraatee akhbaar ah ma aanan maqla, laakiin hadda waxaan maqlaynaa Iiraan waxayba duqeynaysaa Kuwait. Waxay taagan tahay waa meeshii naga soo weeraray. Waa hadda weerar cusub aan ka hadlaya, waa arrin cusub, waa dagaal cusub, waa yani duqeyn cusub hadda Kuwait ku socota. Kuwait waxay leedahay marka awa maxaan ku dhahay air defenses, ii sheegay difaacadeena cirka oo hadda qabanaya ama soo ridaya gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo cadowga. Kole Iiraan ay ula jeeda dabcan ayay macnaha la tacaalayaan. Howshaan way socotaa. Marka waxaa la maqlayaa jug badan oo dhinaca iyo Kuwait ah. Weliba waxaa lagu tilmaamayaa in jugta iyo qaraxyada laga maqlayo Kuwait ay yihiin kuwo xoog xoogan. Weerarka inta ula egyahay cid haba yaraatee taqaana ma lahan. Bal hal mar u kaadi intaanan wax kaleba usii gudbin, maxaa yeele arrintan hadday dabcan weeraraan Iiraan Kuwait, saldhigyada ku yaala ee tirada badan ee ay Maraykanka leeyihiin, tiro badanna maaha, lakin almuhim waan arkaynaa. Bal u kaadi, waa cajiib. Maxaa yeelay shalay arrintaa inay dhacday lama ogeen, maantay soo baxday. Maanta markay soo baxdan already yani Iiraaniyiinta jawaab culus ay bixinayaan. Ha, waa kaasa, ukaadi, waa 2 daqiiqa ka hor. Nacam, qaraxyo ayaa weli laga maqlayaa Kuwait. Kuwaitiinta waxay ku tilmaameen marka waa raadaaradeenna oo soo ridaaya gantaalada, laakiin kolley wixii ziyaado ah intaan ku jirna waan arki doonaa. Wixii kale soo kordha haddaan lacalla ka gaari weynana, videoga xiga ayaan insha Allah taala kusoo gudbin doonaa. Ayib, taasi waa taa. Dhinaca kale, New York maxaa ka dhacay? 61 sano inay aheedaan filayaa. Nacam, 61 sano mayor New York kama uunan baaqan in uu kasoo qaybgeli waayo Israel Day, maalinta Israa'iil.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Sanad walba mar ayaa la qabtaa, New York ayaa lagu qabtaa. Waxaa isugu soo baxa kumanaan, boqolaal, macnaha boqolaal kun ma dhaha maya, adiga kumanaan yani ama tobaneeyo kun oo Yuhuud ah iyo taageerayaashooda isugu soo baxa. Waxaa Israa'iil ay kusoo bandhigtaa awooddeeda. Waxaa taga meeshaasi wasiirada iyo madaxda Israa'iil ayaa taga. Tusaale ahaan hadda waxaa joogo laga arkayaa waa kii sheegay, muxuu ah magaciisa, Bezalel Smotrich waa laga arkayaa oo dhex jooga meesha. Waxaa jooga Amichai Eliyahu oo xagjirinta keliya jooga dogo, ma joogo wasiir dhexdhexaad lagu tilmaamo, ma joogo. Kulli Amichai waa la yaqaanaa oo Avichai maahan, Avichai Adraci kamada, waa Amichai Eliyahu, yani waa wasiirka beeraha miya, saas oo kale ah. Iyo midkii kale Ofir Sofer oo asagana ahaa wasiirka isgaarsiinta. Almuhim, iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda. Way badan yihiin, saddexdaas magacooda un ayaan aqaanaa, laakiin Yitzhak oo kalea ku jira, mid la dhaho Ariel. Almuhim, way badan yihin magacyada, waa taqaana say u adag yihiin. Waxbayaan hadeertaan magacyo aan garanaynin yaan isku mashquulina. Marka wasiirada ugu waaweyn, xildhibaanada Israa'iil, madaxda guud ahaana Israa'iil ayaa taga sanadkiiba mar. Hal marayna dhacdaa, 61 sana dhacdadaa soo socotay. Ma dhicin taariikhda marka in mayor New York uu ka qaybgeli waayo. Ilan ogow, New York waxaa ku nool Yahuudda ugu badan caalamka marka laga tago dhulkan hadda ay haystaan Israa'iil lagu magacaabo. Marka laga tago caalamka o dhan, meesha ugu badan ay joogaan, ay degan yihin waa halkaas, bal xuduuntooda ku duugan ayaa la dhahaa, yani sida ay saameyn ugu leeyihiin. Siday ahaataba, maalinta Israa'iil ayaa dhacday, way isugu soo baxeen ayagoo markaasi dabcan dabaaldegaya, tiro badan, calamada heesta saad arkaysaan, wasiiradii oo safan waa kuwaasa. Almuhim, waxaa marka u gembiyey imaan waaye Zohran Mamdani. Waxay leeyihiin Zohran Mamdani Yahuudda dadkii ugu badnaa ee doortay ka mid ahaayeen, waana si haddii loo fiiriyo dadkii ugu badnaa ma ahayn, lakin waxay ka mid ahaayeen dadkii doortay Yahuudda qaarkooda. Waxay leeyihin marka inuu maalintan Israa'iil oo kasoo qaybgeli waayo nasiib darro weeyaan. Asaga faahfaahin kama bixin, laakiin waa the first mayor oo 61 sana aanan ka qayb galin maalintan taariikhiga ah. Waxayna keenaysaa, ay leeyihin falanqeeyayaasha, yacnihi cimrigiis inay soo dedejiso, maadaama ay aad ugu xoog badan yihiin. Ogowna, ma ahan keliya Yuhuudda degan meeshan ayaa ku xoog badan, yani siyaasad ahaan Israa'iila meeshan ama saameyn kula guud ahaan Maraykan waa iska taqaanad Maraykanka oo dhanba yani. Marka macno weyn ay samaynaysaa sida ay leeyihiin, doorashadiisana way saameyn doontaa saasoo kale, yani inkastoo tii hadeertaama aynan saameynin kolley yani.
Adi sumcadda Israel la soo celina. Marka cajiib waxaa ah, waxaa jooga wasiiro oo Smotrich uu ka mid yahay oo warrant loo qoray ama in lasoo xiro oo dembiye lagu soo oogay ayaa jooga. Maraykanka kuma soo oogay, lakin adigu caalamkan ula jeedaa. Yani waa intii ugu dambeysay. Hal mar bal aan ku laabto intaanan ka bixin, yani waxyaalaha areada kasoo kordhaya khaasatan. Okay, Kuwait difaacyadeeda weli way shaqeynayaan sida akhbaarta warinaysa, oo axbaar ah laga hayo ma lahan oo rasmi ah. Duqeyn Iiraan way ku wadaa. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.